Horta dee anu wallaahi inaan shaqaysto maana qof horta waxaan maqli jiray shaxaad baa xun ee shaqo waa sharaf mogtay. Qofku wuxuu doona ha ka shaqeeyo, horta waa inuu shaqeynayo, muhiimadda waa inuu dee dhididkiisa maalanayo. Laakiin alxamdulilah anu waan ku faraxsanahay inaan dhididkayga maalo.
Hagaag daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan waa Aamina. Aamina waa gabadh ka mid ah hal abuurada ganacsiga ee yaryar ee da'da yar. Aamina, ugu horey soo dhow. Suuqaan kula kulanna maanta ganacsigeed iimaysay, cadarkaasa maanta noo keentay, waxaad nagu tiri naga iibsadaa. Bal ka war horta marka hore magacaaga.
Aw ani magacay walaala Aamina la dhahaa, waana dhowahay, aad baana niga soo dhaweynaya idinka laftirkiina. Horta dee anu wallaahi inaan shaqaysto maana qof horta waxaan maqli jiray shaxaad baa xun ee shaqo waa sharaf mogtay. Qofku wuxuu doona ha ka shaqeeyo, horta waa inuu shaqeynayo, muhiimadda waa inuu dee dhididkiisa maalanayo. Laakiin alxamdulilah anu waan ku faraxsanahay inaan dhididkayga maalo. Marka waxaan ilaahay wallaahi intii dee jecelda inaan shaqaysto ha igu soo dhiirigeliso, intii kalena de wallaahi anu kulli waxba ma dheheen.
Bulshada bal uga sheeg.
Anu wallaahi kulli horta waxaan iibiyo waa cadaraanta iyo tusbaxyadaan suuqa ku iibinayo. Qofna waa dhihi maayo de waxaa isi, laakiin anu waa shaqaysanaya, shaqana de waa sharaf aan dhihi jiray, ma maqli jirtee. Marka waxaan dhihi lahaa horta dee ina yaro de horta muhiimadda waxa usoo saarto kule waa shaqo, soo maaha? Inaan shaqaysto de intaa inka badan ba hadafkaygu ku jiraa. Marka waxaan jeclaan lahaa in laygu dhiirigeliyo. Aad baan ani salaamaya.
Soo gashay shaqada, xilli ma ka baxdaa kale?
Horta walaahi haddii u badato marba waa si suuqu mar uu kaa baxo iyo mar kalaba. Marka walaahi markii u badan tahay waxaa ka baxaya aduu waxaa kasoo galaya ilaa 10-ka, waxaana ka baxaya ilaa 12-ka hadday ka baxaan. Haa, haddii Inta horena haa, gelinka horena hooyadii baan la joogaan, guriga uga shaqeeyaa dee.
Horena xaafadda kasoo shaqaysaa?
Way noqon weyday, gelinka dambaan soo galaa ilaa habeenkii baan ka baxaa ilaa aduu 9-ka ilaa 10-ka meelahaas oo kale. Marka haddii horta gabadhana waa cawro, waxaan jeclaa intii shaqaysataay abaa is ilaaliya, intii kalena xariijinayna shaqayso.
Ahaan oo kale maalintii imsaad iibisaa cadar?
Walaahi marba waa si marna darsin baa baxaya, marna way kugu noqonayaan, marba walaahi sibay ku baxaan aduu.
Saakoo kale imsa laga iibsaday?
Saaka ahana saaka xabad keliya idin weyde markaasta. Marka waxaan rajayn lahaa aboobe idinka intaa ka badan bina shaqaysataan, ma fahanteen adigana.
Imse sano horta xageed ka timaada marka hore?
Ani markayga hore Jigjigan ka imaaday. Marka anuu reer Jigjiga ahay, 3 sano iyo xoogaa baan Hargeysa joogaa. Marka rabadaan tan iminkayna dhaaftay, Ilaahay raalliha ka ahaaday, rabadaanteeda hore shaqada soo galay, ilaa intan daad waan shaqeeyaa, waan wadaa.
Way 2 sanay noqonaysaa intaad cadarada iyo tusbaxyada.
Waa maaquul, ma fahantee? Marka walaahi waxaan jeclaan lahaa haddaanu inaan dhididkayga maasho saa dhacde oo wax lagu farxo, ma fahantee? Ina laakiin wax isii ku dhawaa boobe maanta haddaa wax isii ku dhawo oo isiiso maanta berito hole isii ku dhawo way dhibsan samaho. Laakiin adina meesha waxa taala misalan adina ina wax iga qaato dee ana wax igaan qaato waa taas waa dhididkayga maaha, laakiin wax isii baa ceeba dee.
Xaafadda ma adiga weyn mise adiga u yar?
May, umana weyni umana yeri, inan baa iga weyn, anaana ku xiga, laakiin hablahaan anaa u curada, ma fahantee? Aad u weyn. Horta inanku gelina waxba bartaa, gelina sidaydan kale u shaqeeyaa. Warta noloshuna dee maanta sidan ma ahaanayso oo waa laga baxayaa. Nin kastoo shalay toole heer fooqaba sidaska hoosaa laga bilaabaa, waana laga baxaa, soo maaha? Waxaan rajeynaya insha Allah inagu Ilaahay miskiin kula siiyaano qanacsi weyn ballaadhsaday.
Aniguna waxaan ku leenahay adigu ganacsi weyn oo inta ka ballaaran aynu ku rajaynaa. Waayo, intii aad ganacsiga ku jirtay waxa caqabadaama la kulantay?
Maya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga ma kulansiinin, Ilaahayga lamana kulmiyo. Waayo gabadh waa xilbisil, intaana wax loogu ducaystay Ilaah wax dhib ahna tusin. Marka waxaan rajeynaya Ilaahay inuu wax dhibana tusin oo sida iyada in Ilaahay inoogu ilaashado.
Ugu dambeyntii, bal hablaha dhigaaga iyagu guryaha oo kala fadhiya, bal iyaga fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Dee horta ani waxay tahay wallaahi odhan maayo dee qasabna maa inuu qofku shaqeeyo oo waayo hooyo aabbaa u shaqayn karaya oo inuu dee isagu wax barto horta way ku fiican tahay. Abaayo gelina waxbaro, gelina shaqeyso, taas ceeb maaha dee. Waayo beri toolana fartaadaad isku meelaysanaysaa oo fartaada ku anfacaysaa. Anaa deerna wallaahi gelina waxbaan bartaa, gelina waan shaqeeya. Ee gelinka dambe, inkastoo gelinka hore wax baranayay, iminka gelinka dambe aan wareejistay farsamada gacanta. Insha Allah waxaan rajeynaya beri toole inay gacantayda i anfacdo. Maantana intaa ka horeysana waxaan rajeynaya inaan dhididkayga intaan xoog galay inaan dhididkayga sii shaqaysto oo kaaste.
Ku dhiirigelinaa walaa, anaguna waxaan ku leenahay ganacsigaaga halkaa ka sii wad, inaad wanaagsan baa tahay, dadaalkaaga ka sii wad. Cadaradaas sideetana maanta waxbaan kaa qaadanaa insha Allah.
May walaal, aad baad mahadsan tahay. Muhiimaddu maaha inuu qofku wax iibsado iyo muhiimadda taalaa waxa weeye afka wanaagsan oo sadaqada. Walaasheeda horey u soco, wax ma gadan karayo laakiin horey u soco oo ha ka niyadjabin shaqadaada. Taasba waa de waa dhiirigelin waqti maaha, laakiin qofka haddii wax ka iibsado jikaadkaaga iibsado, taas dhiirigelin maa ku hadee. Eega muhiimadda waxa taalaydana waxba iga iibsanin oo dee dhiirigelintaada isiiseen dee baraha bulshada inaan ka muuqdo oo la dhaha dee waa qanacsatada xitaa ummaddan kasoo muuqdo maaha. Waxaan rajeynayaa marka in dedel iyo dibadba Ilaahay raaliga ahaado.
Ummadana intii waxaa ku dhihi lahaa shaqaysanaysa, Ilaahay ayna anfaco, Ilaahayna ayna ilaaliyo, is ilaaliyo. Marka assalaamu calaykum.